Ceerigaabo ama gobolka Sanaag. Aniga taan baa iga maqan, wax kaloo aan tabaya maanta ma jirto. Waana ku hawl jiraa, iyadana waan soo qaban doonaa insha Allah.
Aniga laba midaaba iga maqan. Horta markii koowaad naag way iga maqan tahay oo tiyaan mustaqbalka la wadaagi lahaa way iga maqan tahay oo taa maba hayo, waa taa raadinayaba intaa laamigaasaan u saaranaa isleeyahay bal ila meelaha kaaga soo horbaxdo.
Soo dhowo walaal, adoo magacaa ku bilaabay, kusoo dhowo ETV.
Waan dhaway walaal, magacayga waa Nuure Maxamed Cabdiraxmaan.
Nuuray, maanta haddaan ku weydiino ku dhahno maxaa kaa maqan oo aad tabaysaa, muxuu noqon lahaa shaygaas?
Waxaa iga maqanaan maanta gelayaa waa wiilasha jiida igaga dhintay, Ilaahay ha u naxariistay.
Ilaahay u naxariisto dhammaantood.
Dhammaantood baan u ducaynaya. Intii dhaawacan Ilaahay u boogdhay, inta kalena Ilaahay ay xifdiyo.
Shaygaas wuxuu noqon lahaa, shaygaas horta waa gobol, gobolkaasuna wuxuu yahay sida loo yaqaano Ceerigaabo ama gobolka Sanaag. Aniga taan baa iga maqan, wax kaloo aan tabaya maanta ma jirto. Waana ku hawl jiraa, iyadana waan soo qaban doonaa insha Allah. Cidna ugama cabanayo iyada.
Kulanti wanaagsan daawadeed, halkaad nagala socotaan waa telefishinka caalamiga ee ETV, kaasaad uga barateen warar xaqiiqa iyo xog lagu kalsoon yahay. Barnaamijkeenna maanta wuxuu daaran yahay aftida dadweynaha. Ku soo dhowo walaal ETV, adoo magacaa ku bilaabaya.
Waa magacayga Yuusuf Cabdulle Maxamed, waan ku dhowahay ETV.
Cabdulow, haddaan maanta ku weydiin lahayn ama aan ku odhan lahayn maxaa kaa maqan oo aad tabaysaa, muxuu noqon lahaa shaygaas?
Aniga horta aniga laba midaaba iga maqan. Horta markii koowaad naag way iga maqan tahay oo tiyaan mustaqbalka la wadaagi lahaa way iga maqan tahay oo taa maba hayo, waa taa raadinayaba intaa laamigaasaan u saaranaa isleeyahay bal ila meelaha kaaga soo horbaxdo. Ta labaadna laynkan adaayo oo iisoo socdaysna waa iga maqan yahay oo waaba la ahayba. Waniba bal labadaa meel igu sheega, waxa laygu waxa laga helaa social mediahe, bal ETV baan ka raadinaya labadaa.
Ku soo dhowo walaal ETV, adoo magacaa ku bilaabaya.
Walaal, magacayga waxaa la yidhahaa Cabdullaahi Darwiish. Waa ku dhowaay ETV, aad baan u salaamayaa.
Aad baa umahadsan tahay Cabdillahi. Haddaan maanta ku weydiino ku dhahno maxaa kaa maqan oo aad tabaysaa, muxuu noqon lahaa shaygaas?
Walow su-aasha haddaan ka jawaabo, wax badan baa iga maqan. Waxaan rabaa inaan noqdo hantiilo, waxaan rabaa inaan samaysto hanti, waxaan rabaa inaan guryo dhisto, waxaan rabaa inaan dee wax badan baa macnaha iga maqan oo rajaynaya, ma garat? Marka laakiin idinku haddaan su-aasha idinka weydiiyo, haddii aan dhaho waxaas iga maqan, idinku waxaa miyaad siinaysa idinku waxa macnaha?
Laga yaabe inaan kuu fududayn.
Haa, marka waxaan rabaa inaan samaysto hanti, waxaan rabaa inaan wax badan baan rabaa inaan macnaha hadda macnaha iga maqan baan rabaa inaan hadda raadinaya macnaha.
Waxaa kaa maqan sida noola muuqato lacag baa kaa maqan, lacag baa raadinaysaa.
Aanu lacag baan raadinaya, waxaan raadinaya lacag badan baan raadinaya, waxaan rabaa inaan hantiyo noqdo.
Soo dhowo walaal ETV, adoo magacaa ku bilaabaya.
Oo dhowahay walaalle, maxaa la dhahaa Mubaarak Cabdi Maxamed.
Mubaarago, haddaan ku weydiino maanta maxaa kaa maqan oo aad tabaysaa, shaygaas muxuu noqon lahaa?
Muxuu noqonayaa Ceerigaabo, maadaama hadeer aan ku wada dagaalamano Islim, annagoo xoraysano oo soo ceshanno shacabka ka soo qaxaynaan dib ugu celino.
Kusoo dhowo walaal ETV, adoo magacaa ku bilaabaya.
Odhan waan dhowahay aad iyo aad.
Magacaaga?
Cabdiwaaxid magacaygu.
Cabdiwaaxidow, haddaan maanta ku weydiino ku dhahno maxaa kaa maqan oo aad tabaysaa, muxuu noqon lahaa shaygaas?
Shaygaas wuxuu noqon lahaa, shaygaas horta waa gobol, gobolkaasuna wuxuu yahay sida loo yaqaano Ceerigaabo ama gobolka Sanaag. Aniga taan baa iga maqan, wax kaloo aan tabaya maanta ma jirto. Waana ku hawl jiraa, iyadana waan soo qaban doonaa insha Allah. Cidna ugama cabanayo iyada.
Soo dhowo walaal, adoo magacaa ku bilaabay, kusoo dhowo ETV.
Waan dhaway walaal, magacayga waa Nuure Maxamed Cabdiraxmaan.
Nuuray, maanta haddaan ku weydiino ku dhahno maxaa kaa maqan oo aad tabaysaa, muxuu noqon lahaa shaygaas?
Waxaa iga maqanaan maanta gelayaa waa wiilasha jiida igaga dhintay, Ilaahay ha u naxariistay.
Ilaahay u naxariisto dhammaantood.
Dhammaantood baan u ducaynaya. Intii dhaawacan Ilaahay u boogdhay, inta kalena Ilaahay ay xifdiyo.
Dhowo walaal ETV, adoo magacaa ku bilaabaya.
Waa ku dhawaay walaal gacli, magacayga waxaa la dhahaa Cabdiweli.
Cabdiwalow, haddaan maanta ku weydiino ku dhahno maxaa kaa maqan oo aad tabaysaa, shaygaas muxuu noqon lahaa?
Waxaa iga maqan, no, islaantaydii baa iga maqan, xaaskaygii baa iga maqan. Waa aan tabayaa, waan jeclaan lahaa in halka timaado.
Marka mid hadda raadinaysid baa mise waa mid hore u lahayd xaaskaaga?
War maye, mana haya.
Ku soo dhowo walaal ETV, adoo magacaa ku bilaabaya.
Waa ku dhaway walaal, Mustafa Yusuf Jaamac la dhahay.
Mustafa, haddaan maanta ku weydiino ku dhahno maxaa kaa maqan oo aad tabaysaa, shaygaas muxuu noqon lahaa?
Wallaahi niyow, shaygaas anigu waan tabayo, qof walba horta isagaa go'aankiisa leh, laakiin iyo wuxuu tabayay, laakiin anigu meel baa igu maqan oo aanaa tabaya weliba meeshaas waa magaaladeedii Ceerigaabo, inaan gacan ku qabto, ma garat? Marka anigu Ceerigaabaan tabayaa sax, dadku waxyaalo kale iyo waxay sheegayaan, laakiin anigu meesha igu weyn waa halkaa.
Magacayga waa Sufaan Cabdiraxmaan.
Sufaan, haddaan ku dhahno maanta maxaa kaa maqan oo aad tabaysaa, muxuu noqon lahaa shaygaas?
Shaygaas wuxuu noqonayaa nimanka cadowgaayoo SNM magaalada haystaan oo Ceergaabo oo aanu ku wada dagaalamayno. Ceergaabana wax ay ka fududahay dagaalkii Gooja Cadde ka fudud. Gacantana insha Allah waa ku dhigi doonaa. SNMna waan ka xoreynaa, waana ka safaynaynaa cadowga SNM Ceergaabo. Dadka shacabka ayo Ceerigaabona si nabad ay ugu noqon doonaan insha Allah biidnillahi kariim.
Dhow walaal ETV, adoo magacaa ku bilaabaya.
Saaxiib, waan dhowahay.
Magacaaga?
Magacayga Bashiir baa la dhahaa.
Bashiirow, haddaan maanta ku weydiino ku dhahno maxaa kaa maqan oo aad tabaysaa, shaygaas muxuu noqon lahaa kaa maqan?
Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Horta Ilaahay baa mahadle marka hore. Marka xigta, alxamdulillahi rabbil caalamiin, dee waa lixda lixaad baan qabay. Alxamdulillah, Ilahay baan ku mahadinayaa. Waxaan tabaya haddaan magaranaysaay dee lixda lixaad aan qabo soconayo wax walba, macnaha wixii dee dad badan baa laga yaabaa inay wax badan tabayaan, laakiin alxamdulillah anigu.